Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebook ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Had iyo jeeran kaga hadli jirnay una soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahayba. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa magaalada Togwajaale ama dhulka beeraha ee Togwajaale. Laba qodob baynu kaga hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Xasan Migan oo si adag uga hadlay arrimaha banka iyo maamulka Hargeysa, kuna sheegay in Somaliland albaabada soo xidhmeen. Waxaa kaloo arkaa aan kaga hadli doonaa Wasiir Sulub oo arrintaa ka jawaabay, sheegana in arrintaa waxba ka jirin, dhulkuna uu nabad yahay, barwaaqa taallo, Somalilandna ay dhulka wada leedahay, dhulka bankuna ay yihiin dhul dowladeed. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa barnaamijka oo gadaal aan kasoo geli doonaa mudaharaad laga qabanqaabiyey magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada, halkaasoo jaaliyadda reer Jabuuti ay ku mudaharaadi doonaan safaaradda Maraykanka horteeda iyo safaaradda Faransiiska, iyagoo u sheegaya dalalkaasi Maraykanka iyo Faransiiska oo had iyo jeer meesha Jabuuti jooga in aan Jabuuti ayna qaadi karin rabshad ama civil war ka dhaca oo uu sababo dictator Ismaaciil Cumar Geele. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baynu ka hadli doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Soo dhawaada barnaamijkan, share gareeya. Marka waxaan kusoo qaada, waxaan qodobka hore ku bilaabanaa waxa weeye Xildhibaan Migan oo si adag uga hadlay arrimahaasi. Waa kan dayla daawada, kabacdina waxaynu falanqeyn doonaa halka ay wax marayaan iyo sida mataqaan looga falceliyey. Waxaana markiiba ka falceliyey maamulka jabhadaasi Hargeysa oo hogaamiyo mataqaana Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa halkaa ka hadlay oo la yidhahda Master Sulub, oo dadka qaarna oo yaqaanaan Jin Dagaagay, ayaa halkaa ka hadlay oo sheegay waxa uu xildhibaanku sheegay inaan waxba ka jirin. Xildhibaankuna bastuu runta uga hadlay. Hadayla daawada ilana dhegeysta.
Nooga warbixisaa xaaladda guud ee dalka.
Annagu waxaanu doonnaa haddaanu nahay golihii cusbaa, maanta waxaynu maraynaa 30 sanno kabacdi inay naga soo xidhmeen iradihii aqoonsiga raadintu oy abaabada loo xidhay. Waxaynu dareemaynaa in xidhiidhka iska daa caalamka kale waddamada la'aantii oo sii libinlaabantay, qabyaaladii oo cirka maraysa iyo qaraabakiilkii iyo eexdii, waxa weeyaan musuqmaasuqii oo waddanka ku baahay, madaxdii oo aan lala xisaabtamayn oo xadhkaha iyo xayndaabka goosatay, hantidii ummadda oo la boobayo, dalkii ood moodid in madaxda maanta joogtaa oo xukuumadda madaxweynahu ka yahay Muuse Biixi isagoo ha ugu horreeya laftigiisu dalkaba inay ganacsi ay ka dhigteen oo waddankaba maanta inuu ganacsi yahay ay maaragtay u haystaan amba sida ay u dhaqmayaan yihiin dal amba maaragtay shirkad ay maamulanayaan dalka ay ka dhiganayaan. Madaxda maanta ama xukuumadda Muuse Biixi cabashadii u dambaysay waxay ka timiday halkan deegaankiisa, halka uu beerta ku leeyahay, oo dadkii deegaanka deganaa ee ugu dhowaahay leeyihiin madaxweynena intaasoo ceel buu beertiisii ka qotay, annakana surmi baana dilo, carruurtii waxaan biyo u siina ayaannu laanahay. Xaaladda dalka maanta waxay maraysaa, madaxweyne, madaxweynaa tahay, askarta waxa la siiyaa dhul ay dhistaan baa la siiyaa, waxa weeyaan noloshooda ayaa la qiimeeyaa, waxa weeyaan macallimiinta dhul baa la siiyaa, noloshoodaa la qiimeeyaa. Madaxweyne, adiga maanta raaxa raaxa ayaad maraysaa. Madaxweyne, waxay ahayd 500 iyo kumanaan iyo maaragtay intaasoo qoys oo bilaa dhula inaad adigu dhul bixisid ood waxsiisid bay ahayd. Madaxweyne, waxaan aaminsannahay gobolkii Awdal waad kala qaybisay, dadkii baa la soo xidhxidhayaa, badhasaabkii gobolka Awdal fadhi baad ka dhigtay, gobolka kama shaqeeyo, wax alla waxu ka qabtaa iyo waxu ka yahay ma jiro. Badhasaabka Gabiley ayaa ka taliya gobolka Awdal, isagaa dadka ka soo xidha, dadkii isagay u xidhan yihiin. Waxaynu ognahay in xaaladdii gobolka Awdal aad go'doon gelisay. Markaa waxa weeyaan taasi waa xagga gobolka Awdal. Xagga bariga haddaynu eegno, waxaynu ogeyn ood xukuumaddaadu tidhi ciidamadii qaranka ee xoogga inoo ahaa ee difaaca inoo ahaa looma baahnay, ha iska tagaan baad tidhaahdeen gobolladii bariga. Waxa weeyaan kamaad jawaabin. Waxa weeyaan waxaan aaminsannahay inaad qabtid ha iska tagaan dadkaas. Tii waxay sababtay in maanta reerkii bariga, reerkii ugu ballaadhnaaye Warsangeli, golahan aanu fadhinno aanay hal xildhibaan ku lahayn. Waxa weeyaan madaxweyne, si loo wada shaqeeyo dalku xaaladda meel xun bay maraysaa, dhaqaaluhu meel xun bay marayaan. Maaragtay madaxweyne, kursigani had ku fadhidid waxaa qurux badnayd inaad salka saartid. Madaxweyne, annagu waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad salka ka fadhiisatid ood maaragtay ummadda u talisid ood xaaladda dalka hoos u egtid.
Meel walba waa laga ooyaa. Ganacsatadiibaa hoos u oysa, kuwii shidaalkaa hoos u ooya, ganacsatadii waddanka, ganacsigii yaryaraayoo dhan wuu kacay, ganacsatadii waaweynaabaa maanta ooysa. Waxa weeyaan, madaxweyne, faragelin fara badan ayay xukuumaddaadu ku haysataa ganacsiga ay ku haysaa. Markaa ganacsiga iyo dadka iyo dalkaba adigaa u taliya. Waxa weeyaan kala saar, madaxweyne, waxaanaad doonaysid oo ah hanti inaad heshid iyo inaad talisid, labadaasi isma qabanayso. Magac haddaad doonaysid inaad ka tegtid, taariikhdu waa in yar. Waxa weeyaan, madaxweyne, u soo noqo.
Waxaan malaya waad dhegeysateen xildhibaankaasi sida uga hadlay ee ugu dhiiraday in uu runta ka sheego waxa ka jira gobollada waqooyi. In badan baan sheegno Somaliland dhulka la odhan jiray albaabada soo xidhmay, way soo oodatay, sidii daadkay faaftay, halkii ugu dambeysay bay maraysa baan in badan ku celinay. Laakiin dad badan baan dhegeysan oon dhegu jalaqsiin oo haystay in Somaliland wax jira tahay. Laakiin maanta alxamdulilah xildhibaanadii maanta waxay ogaadeen oo ay ku baraarugeen inaanan dal jira una jirin. Wuxaa la yidhi odaygii meesha u sarreeyey isagaa lacag urursanaya, isagaa hanti booba, isagaa dhulbooba, isagaa macnaha gurigiisiina waa laga dheragsan yahay, jaarkana war kama hayo waxa ka socda. Dadkii masaakiintii way go-een, haraad ba u dhinteen, isaguna beertiisu intaasoo ceel ka qotay. Gobolkii Awdal markaan soo qaadanay buuri, gobolkii godoon buu galay. Barasaabkii gobolka Awdal ma shaqeeyey buuri, oo isagu soo magacawday weliba, isagu ma shaqeeyo. Barasaabka Gebile baa ka shaqeeya meesha. Dhulka dadka lagu xidhay ee dhulka siliga beeraha lagu xidhayo ee dadka laga qaadanayo ee ummadda laga boobayo waxaa laga xukumaa gobolka Awdal. Degmada Boorama waa xukunta, qaybna waxaa xukunta degmada Baki baa xukunta. Dhulkii sidaa ahaa ayaa waxa uu hoosgeeyey Gabiley. Taasina waa afmir subxaanale wey. In badan baan ka hadlay dadku inay ku baraarugaan in dadka meesha laga soo xidhay ay tahay degmada Boorama iyo degmada Baki laga soo xidhay, degmada Dila ayaa laga soo kala xidhay dadkaasi. Waa degmada Magaalo Cad iyo degmada, maxaan ku dhahay, Dila ayay ka tirsan yihiin labada meel dadka laga soo xidhaya. Dhulkii waxaa la hoosgeeyey Gabiley ayuu sheegay xildhibaanku. Masaakiintii baa beerahoogii la gedbay buu yidhi oo sila lagu xidhay. Wax looga gabdo maga dadku ma garanayaan, wax lagu qabanayo dadku ma garanayaan, dhulkoogii oo la oodanayo sila lagu xidhay ma arkayaan. Dee nina beertiisa wuu ku dagaalamaya. Marka xildhibaanku waxa uu sheegay xaqaa'iqa ka jira, maxaan ku dhahday, gobolka iyo guud ahaan Somaliland inay soo odatay, jaarkii uu mataqaanaa dagaal nagala dhexeeyo, meel aynu u socona aynu jirno, ciirsilo dadku ay marayaan, laakiin ummaddu ay nabadgelyada iyo mataqaana ilaashanayso oo mataqana intaa ku joogto, laakiin wax meeshaa ku jira oo maamul lagu sheegaa una jirin. In badan baan ka hadalnay, maamulkaasi waa jabhad baa meesha ka jirta, maamul kama jiro, waa nin shaqaysanaya, waa ciilqabe. Saddex askari baa ka taliya, afar askari baa ka taliya meesha. Maxaan ku dhaha ninka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaye, Nuux Baasto. Bal wasiirka gaashaandhigga maad maqasheen weli? Waa nin shiciba oo aan war ka haynba waxa ka socdaba dunidaba ka dhacayba, war kama hayo. Nuux Baastaa ka taliya meesha oo shaqeeya, Muusaa taliya, Dabalulaa taliya, Inanka Ahayn baa taliya. Bal yaad udhi yaa kale taliya? Ii sheegaba kaas balada meesha yaa ka taliya kale? Afartaa nina waxaan ahayn oo taliya miyay jiraan? Ma jiraan. Afartaa nin baa meesha ootay oo taliya oo lacagta urursada oo ku shaqaysta meesha. Waa NGO afartaa nin u shidan. Laakiin alxamdulilah maanta haddii lagu baraarugay NGO gii afarta qof u shidnayd, haddii maanta lagu baraarugay, waxaan leenahay alxamdulilah. Axmed Yaasiin xildhibaankan aad baan u hambalyanayaa iyo inta lamidka. Waxaan leeyahay war ku dhiirada xaqa, ku dhiirada xaqa, ku dhiirada. Xasaanad baad leedihiin, cid idin xidhi kartaa ma jirto. Xaq baad u leedahay inaad hadasho ood codkaaga dhiibato, tidhahda "This is not right." Laakiin haddaad mushaar u socoto, tidhahda "Mushaar ba carruur baan korsanayaa," war cashuurta carruurta Ilaahay baa korinaya. Carruurta waxaa fiican tahay inay ku korto broad ku korto, carruurta inay xalaal ku kortaa loo baahan yahay, carruurta inay ku kortaa loo baahan yahay adoo madaxaaga uu kor eegayo. Laakiin adoo dulaysan inaad korto maaha, carruurtaaduna korto maaha. Marka xildhibaan Axmed Yaasiin waan ku hambalyanayaa inuu ka hadlo arrintaasi oo banaanka soo dhigo wixii jiray Somaliland ka jiray ee in badan la qarinayay. Arrintaasi Axmed Yaasiin dad badan bay ka cadhaysiisay, waayo runta lama rabo. Hargeysa runta ma rabto, Hargeysi runta ma rabto. Guriga Morgan cidda joogtaa run in la sheego oo laga hadlo, xaqaa'iq laga hadlo, marna ma rabto Hargeysi. Hargeysi maxay rabtaa? Hargeysi waxay rabtaa in dadku ay saa ahaadaan, ummaddu ay saa u socoto, dhinaca loo jeediya u socoto, aan laga hor imanin, hal diidan aan la yeelanin, cid ka fikir duwan aan la yeelanin, waxay iyagu yeedhiyaan un dadku socdaan. Waayo dadka waxaynu mushaar baan siinaa. Waa kuwa Axmed Yaasiin wuxuu sheegay inay ciidamadii bariga ay yidhaahdeen iska socda, lama baahne. Ree Awdal waa hore yidhahdeen laynima baahna. Ree Awdal laakiin iyagaa iska sii fadhiya weli meesha way sii fadhiyaan. Way ka horreeyeen bariga. Ree Awdal markii lagu yidhi Cashuurteedaad cuntaan goormay ahayd? Couple of years ago, 10 years ago waa loo sheegay reer Awdal: cashuurteeda cuntaan, waxaad ku nooshiin annagaa idin siina, cashuurtaad cuntaan, inaad sii joogtaan ma iska socda lagu yidhi waa hore. Waxaa ka bacdina waxaa la yidhi mataqaanaaye wixii barigaa la yidhi iska socda, lanima baahna. Hadda waad arkaysaan xildhibaanadii reer Baran ee gobolka Sanaag Bari inaa cidi kaga jirin. Maxaa keenay ku jiri waa waddan reer Somaliland, juqraafiga maqal waddan reer Somaliland, halkay mareen? Waa la sii socdaa, waa lasoo kala oodanayaa. Awdalna waa oodani doontaa insha Allah. Waxaan dareemayaa maanta, waxaan arkayaa maanta in dadka reer Awdal haddii xildhibaankoogu halkaa marayo saa us baraarugsan yihiin, inay xildhibaanadaasi maanta ay keeni karaan inay yidhaahdaan waxaan isku darsanay inama anfacso. Waata loo baahan yahay inay go'aan ka gaadhaan weyen. Waata loo baahan yahay inay iska arkaan xildhibaanadu iska arkaan wey. Waayo awooddaada markaad garato, markaad awooddaada garato ayaad wax noqon kartaa. Laakiin haddaad awooddaada garan weydo ood individual u noqoto oo qofo meel u socdo, qofo dhinaciisa u shaqaysto, ummaddu way baabadaa. Dulmiguna mataqaana haddaa dil la dugsado waa lagu baabaa. Marka xildhibaanku wuxuu sheegay intaan buu sheegay, odayaal baa lasoo xidhay buu ihi. Bankii Wajaale odayaal baa laga soo xidhay, odayaashii way xidhan yihiin. Barasaabkii gobolka wuxuu yidhi buuri mataqaanaaye waxaan sameynayaa odayaal madaxweynaha idiin geenaya, Muusaan idiin geenaya mariya. 30 oday baa lasoo barasaabka soo urursaday. 30kii oday Hargeysay tegeen. Muuse albaabka ka furi wuxu ma arkayo. 5 habeen markay Hargeysa joogeen ayuu Muuse yidhi ma arkaya, iska socda dhaha. Waayo dee nin Muuse wuxuu og yahay in la odhanayo adeer dhulka annagaas kale ma rabo. Markaa dhulka lagala hadlo, dhulkani dadkii lahaabaa iskale. Maaha meel Muuse go'aan ka gaari karo, maaha meel ina Sulub go'aan ka gaari karo, maaha meel iminka la yidhaha ina Seedo go'aan ka gaari kara maaha. Dadkii lahaabaa soo jeeda oo arkaya oo life u soo taagan. Maaha dhul ciyaara, maaha mataqaanaa ciyaar lagu bixinayo ama mataqaanaa caleeg caleeg xoolaha lagu dhaqayaa iyo maxaan ku dhahaa waxaa lagu sameynayaa bacrimin baa lagu sameynayaa iyo calafka xoolaha lagu sameynayaa iyo maxaan ku dhahdaa waa mashruuc weyn oo nasiib u yeesheen reer Wajaale iyo banka mashruucaasa u yeeshay nasiib u yeeshay iyo waxaasi waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jiraa ma jiro. Mashruuc laga sameynayo oo uu ina Sulub og yahayna ma jirto. Runtaan idiin sheegayaay, mashruuc ina Sulub og yahay oo meeshaa laga sameynayaa ma jirto. Mashruuc ina Seed og yahay oo adduunyadu bixisay oo meeshaa lagu sameynayaana ma jirto. Yaan been laydii sheegin. Dhulkan dad baa loo xidhayaa, dad baa loo xidhayaa, waana loo soo dhiibay. Ina Sulub waan geli doonaa qodobka, ina Sulub waan geli doonaa iyo hadalkiisa iyo waxuu kaga jawaabay iyo sida u hadlay waan geli doonaa. Laakiin waxaan ii sheegaya aniga oon ogahay oon realityga markaan la xidhiidhay mataqaanaaye maxaan ku dhahdaye dad garoonka ku sugan meesha, waxaa la ii sheegay wax mashruuc oo meeshaa ka jira oo ina Sulub uu haya inaysan jirin, laakiin ay jirto in loo soo dhiibay ina Sulub. Ina Sulub waa loo soo dhiibay, simple waa intaa. Dadku waa intaa ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan ina Sulub in loo soo dhiibay mashruucani. Simple waa intaas, ina Sulub waa loo soo dhiibay. Marka weliba waxaan ku socon doonaa Xildhibaan Axmed Yaasiin baan ku socon doonaa hadalkiisii. Hadda bal dhegeysta hadda Xildhibaan Axmed Yaasiin sida uga hadlay dadkaasi markii la yidhi maxaan ku dhahdaayeen uu barasaabku yidhi odayaal baan soo ururinayaa, odayaashaan soo ururiyey waxay sameynayaan Hargeysaan geynayaa, kabacdina waxaad ka qayb waxaad Muusaad la hadlasaan. Hadday la daawada weli, hadda weli waa ku jirnaa arrinta, waa ku jirnaa weli.
Oo talada u soo noqo oo dadka dhegayso oo arrimaha dhegayso. Wasiiradaadu waxay noqdeen wasiirro aan tayo lahayn, kuwa ugu liita ee weligood abid soo mara Somaliland ayay noqdeen. Wasiirrada cid la xisaabtantaa ma jiro. Waxaad doonaysaana waxaad u soo dooratay dadka caynkaasee tayada xun leh inay kuu adeegaan keliya, oy ku maqlaan, oyna tale kuu sheegin, oyna waxba kuu sheegin. Laakiin marnaba dhici mayso Somaliland inaad boqortooyo ka dhigatid. Waxa weeyaan madaxweyne, haddaad doonaysid, waxa weeyaan cimriga dadku uu gaaban yahay, laakiin magaca ayaa laga qaataa. Xaaladda gobolka Awdal haddaanu noqdo, 20 oday ayaa loo yeedhay. Uu barasaabka gobolka Awdal yidhi waxa weeyaan madaxweynahan idinla kulansiinayaa oo waxa weeyaan cabashadiinna iyo arrimihiinna aan u geynayaa iyo dhulkaas siliga iyo deyrka lagu kala xidhaya gobolkii dhulkiisii loo soo geynaya xaggani maaragtay Hargeysaad ayaan idiin geynayaa sidaad ugala hadashaan. Albaabka ayaad ka furi weyday. 5 habeen bay halkaa magaalada u dhexeen, dib ayay iminka u noqdeenoo waxa weeyaan quus waxaad tidhi lama kulmaya, ha iska tagaan. Markaad madaxweyne dadkii cabanaya aad la kulmi weydid, dadku maxay ha sameeyaan baad leedahay? Maxay ha sameeyaan oo jawaabtu maxay ha noqoto ayaad leedahay? Dalka maxaad ugu tala gashay? Ma fawdaa ka dhula lagaaga yeeli maayo degmadaasi maaragtay Magaalo Cad ee Boorama ka tirsan, degmadaasi maaragtay Cadmadooni, Ee gobolka Baki ka tirsan ee dadkeega ee gobolka ka taliya Badhasaabka Gabiley taaka lagaaga ogolaan maayo. Dadku waxay laayihiin xoolahoogii, waxay siiyaan bay laayihiin, waxay quutaan bay laayihiin. Adiguna waxaad doonaysaa beeraad xayawaanka ku dhaqatid iyo geela. Dadkuna way gaajoonayaanoo dhulkaasi waxa weeye waa dhulkii xaabka ay ka cunayeen, ay xooluhu ugu daaqnaayeen, ay reeruhu ku deganaayeen weeyaan. Ayaa doonaysaa inaad deyr ku xidhid gobolkii Awdal. Deyr waxa weeyaan Falastiiniintu dhagax bay tuuraan, kuwani dhagaxna ma tuurayaan. Cabashadii ay ku cabanayeenna waxa weeyaan waxaad samaysaa baabadaad ka xidhatay. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa hoos u eeg, madaxweynuhu haysa saxo si golaha loo wada shaqeeyo. Golaha cusubna koley toole annagu wax badan baa noo yaalla.
Xildhibaan, eedeymo culus baad soo jeedisay madaxweynaha Somaliland. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan xildhibaanku wax caddayma ama u haya eedeymahan uu u soo jeedinayo madaxweynaha. Adigu maxaad caddayn u haysaa eedeymahaasi aad u soo jeedinayso?
Maanta haddaad suuqa dhex martid, ganacsatadii way ooyeysaa, ganacsigii dad badan waa ka xidhmay, shaqola'aantu waa badan tahay. Arrimaha eedaha ee gobolka Awdal aan u soo jeedinayaan, barasaabka xafiiska gobolka Awdal kiruu ku jiraa, xarumaha wasaaraduhu maba jiraanba, xafiis xafiis yaroo qolqol kiraa ku jira. Wasiirka ganacsiga ee gobolka Awdal ka soo jeedaa waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga dhaqaalaha ugu badan baa laga keenaa, cashuuraha iyo laysamada laga keenaa. Waxa weeyaan gurigii ku jiray waxaan aaminsanahay in kiradii lagu yeeshay oo laga xidhay.
Waayahay, hadalkaagan aad warbaahinta u marinayso madaxweynaha Somaliland wuxuu eegyahay kicin dadweyne, miyaan la odhan karin?
Waxa weeyaan haddii resourceskii waddanka madaxweyne wuxuu ku faanaa qasnadaha buuxa, qasnadaha buuxa waxa weeyaan dee goormaa maaragtay la isticmaalaya dadka in mashaariic loogu bedelo oo shaqo abuur loogu bedelaa loo baahan yahay. Dalkanima in laga tijaaraysto oo qasnadaha buuxa la yidhaha ayaa loo baahan yahay. Anu dadka ma kicinayo. Madaxweynuhu lagaamaba furayo abaabka haddaad tegtid oo tidhahdid 10 jeer waan u baahannahay xafiis.
Waxa uu sheegay xildhibaanku in Hargeysa inuu maamulka meesha ka jira dad ka tijaaraysanayo yihiin, dad ka macaashaya uun dadka masaakiinto laga macaashayo. Waa saa uu sheegay, masaakiinta laga macaashaya, masaakiinta laga macaashayaa. Wariyo wuxuu sheegayaa waa wariyo extreme xag jira oo mataqaanaa dee ad la garanayo, ma odhan karo mataqaanaa waa wariyo dee wixiisa ridanaya wey. Wuxuu ku leeyahay mataqana caddayn maad u haysaa? Ma caddayn bay leedahay maanta? Ma maanta wax la caddeeyaa jiraba? Waaba banaanka yaallaanbe. Cadceedda miyaa la qarin karaa maanta? Waxa Somaliland ka jira, gudaha Somaliland waqooyigaa ka jira maanta miyaa la qarin karaa? Sheekh baa shalay mataqaanaa lalahaa Ceerigaaba layga soo xidhay anigoo dad dabiibayo masaakiina oo wadan rin reer Ceerigaaba oo deegaanka u dhashay oo mataqaanaa dalka u dhashay oo Somalilandera ayaa laygu yidhi 24 hours magaalada Ceerigaaba kaga baxay buui oo Hargeysa tag. Hargeysa markaan galay dadkii la xidhan wax lagugu haysto iyo cid kusoo xidhatay iyo cid ku ogi midna ma jirta laygu yidhi. Next morningna gurigiisa laga qaatay, kiyo habeen miska hurda laga qaaday. Inantiisii baa hadla soo lahayd: "Waa aabbahay, xaggeed geyseen aabbahay? Maxaa lagu xidhay aabbahay? Halkuu maray? Xaggeed geyseen aabbahay?" Bay lahayd shalay. Ma waxaasa wax la qaadan karaa? Dad masaakiin baa wajaga laga soo xidhay, qaar baa waraabaha loo dhigay, qaar baa maxaan ku dhahday jeel ku jira ilaa iyo hadda oon cidna isweydiinaynin. Sixir bararka, masaakiinta dulman, waxaasi jagada maalin walba Muuse lagu haysto ee maxaan ku dhahday laleeyahay jagu naga dhacay, dhulka iyaga buu boobayaa, waxaasi may qarsoon tahay? Adduunyada de waa informationka maanta meel walbuu yaallaa. Wax u kala qarsooni maanta adduunyada ma jiro. Adduunka maanta wax u kala qarsooni ma jiro. Taasaa lagu leeyahay maanta Muuse maxaad eed caddayn u haysaa? Ma caddayn baa jirta maanta? Masaakiin baa loo soo urushay oo la yidhi dadkan beeruhu kala hadal. Markaasuu yidhi abaaba kama furayo, lamana hadlayo. Maxaa markaa ma caddayn bay u baahan tahay? Waba joog, life u jooga dadkii baa life nool baa jooga, kuwii xidhnaabaa life u jooga. Maxaa ma caddayn baa jirta? Marka waxaasoo dhan markaas kusoo duubto waxa weeyaan mataqaanaa Somaliland way horaan u sheegay, way soo oodatay, albaabada u xidhmay, qasnadaa buuxa. Muuse qasnadiisu way buuxaan dee, cid gaaray qasnadiisu buuxaan. Muuse iyo cidda uu yahayba qasnadiisu way buuxaan, waan ognahay, waa la ogyahay. Laakiin waa la bilaqaysan doona, dad baa waa la bilaqaysan doona. Lakiin akhirka wax kastoo sidii Tigreega loo ururiyaba, Tigreegu waxaad ogeydeen inay alaabta laga soo raro, maxaan ku dhahday, Harta Sheekh laga raro, waxa lagu furi jiray Maqala, cashuur bilaa cashuur bilaa waxba. Gaadhiga laga shiraaco Harta Sheekh laga shiraaco ama laga soo shiraaco mataqaanaaye Mombaasa laga soo shiraaco, waxaa lagu furi jiray oo lagu dejin jiray kilata without taxation baa lagu dejin jiray meesha la yidhahdo Maqala. Wixii la ururinaya ka mareen maanta ummadii saa loo dhisayay ee saa loo geeyey maanta gaajay ku nool yihiin, maanta macaluul bay maanta u dhimanayaan dadkii.
Dying maanta wallahi. Bal u fiirsada haddaad sa media gashaan oo eegtaan waxa ka dhacaya mataqaanaa Tigray region. Qof kasta oo caqli lagu garan karaa Tigray region siduu ahaa, maxaan ku dhahday, 5 sano kahor, 3 sano kahor, 2 sano kahor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay, bal isku kamargareeya. Sare u kaadsheen sidii mataqaanaa sidii Tigray, sidii Eritreanka. Markii waxa la dhergaan waxa la ambari Ilaahay baan kusoo kaadsanaa. Marka Tigreegu sare u kaadsheen, raggii sare u kaadshay maanta halkay mareen maanta? Ee waxaa ururi jiray ee bilaa cashuurta ku shaqayn jiray ee Etoobiya oo la cashuuro, adigana kiilo basala degmada magaalada meesha laga Awbare, Wajaale, kiilo basala kalamaad gelin jiray, waa lagaa daadin jiray, waa lagaa qaadi jiray, waxa la jiray waa bilaa cashuur wey. Waan arki jiray fanaasku si inta qof ee ku dhimatay, maxaan ku dhahaa, gobolkaasi mataqaanaaye Faafan ku dhimatay ee la yidhi cashuur bay alaabbay soo bay soo gelinayeen. Haddaba waxa weeyaan 2 kiisho sonkora ayaa qof lagu dili jiray. Waa dulmiyadii ka dhacay dadka wakamaan dulmigi ma dee dulmigu ma waaro. Ayaan baa iman doonta waxaa lagaga tago daba yimaado. Ayaan baa iman doonta wax qasadaha Muuse urursaday uu buuxsaday ay banaan dadku shacabkaasi gacanta ku dhigaan oo helaan baa soo socotaa. Way imanaysaa very soon. Yaala mataqaana la raagsanin, waa qariib weeye, very soon insha Allah. Marka wax qariiba maaha in waxa Muuse urursanayo. Muuse wuu lacagaysanaya oo ka lacagaysanaya askari ciilqaba ahayo, lacag ciilqabo ahaa. De waa caadi, xeerka askarta waa la yaqaanaa. Askarigu markuu challenge helo waxa weeyaan waa dictatorship ku shaqaynaya. Siyaad Baruu dictator ku sheegaya, maanta yaa ka dictatorsan? Dhul buu uboobayaa, dad buu dhacayaa, mase bal madaxweyne jaga ku dagaalamaya isaga Muuse ka hor yaa arkay in history? Madaxweyne dhul ku dagaalamaya, jaga ku dagaalamaya Muuse horteed ma aragteen? Mase systemku waa isku mid. Madaxweyne ku-xigeen dhul ku dagaalamaya Saylici horteed ma aragteen? Daahir ayaa dhulku ma dagaalami jirin. Axmed Yaas, muxuu ahaa odadka kale, Axmed Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Daahir Rayaale, dhulkuma dagaalami jirin. Dhinaciga dhulkuma dagaalami jirin. Cabdiraxmaan, maxaan ku rahdaa, Tuur dhulkuma dagaalami jirin. Siinaanya xitaa dhulkuma dagaalamin. Siinaanya dhul xitaa kuma dagaalamin oo meel dhul uu dagaal ka dhacay oo laleeyahay Siinaanya dhulkani ku dagaalamaya may dhicin. Laakiin Saylic iyo Muuse waxaa ka dhacay, waxaan cunaya waa la isqabasiiyaa. Saylic iyo Muuse waxaa ka dhacay in waktigoodii waxaa dhacay inay dhul ku dagaalamaan, jago ku dagaalamaan, sidii mataqaanaaye faamiliye caadiya oo ishaysta oo dhulkii loo xukumo. Waxaa loo xukumay familiga Muuse Bixi baa loo xukumay. Waad maqasheen, waad aragteen, wax ciyaara maaha, wax beenana maaha. Marka waxa Axmed Yaasiin sheegaya, xildhibaanku sheegay, waa xaqiiq weeye, biyo kama dhibcaan weeye, oo wax groundka waxa yaalla waa sidaa weeye. Ee la iska indhatiraya, dadku iska indhatiraya inay dadku socdeenun, dadku way socdeenun sidii mataqaanaa, sidii maxaan ku dhahay, tunnel vision. Waxa laaba dameerka marka la rabo inuu suuqa la dhex mariyo, hareeraha laga xidhaa, hareeraha waxaa loo gajaa kartoon si hortiisa una arko, una waxa una disturbanceska dadka hareeraha ka socda iyo baabuurta iyo waxa una u arkin uga didin, hareeraha waa laga xidhaa. Dadka waqooyiga ku nooli saasay u socdaan, hortoodu bay eegaan, hareeraha ma eegaan. Maxay hareeraha u eegi waayeen? Habeen baa lala boodaya, dee waa la xidhaya haddii qofka dhinac hareeraha eega dhaa, "What's going on? Waxaan muxuu yahay?" Ninkaas weydiiye xitaa. Degelkaan ku noolahay dibida iyo weylaha waxa dhala dameeraha bay gabaygiisa muxuu ah? Waxa dhala dameeraha, dameeraha dhala. Haddaad tidhahd waxani maaha dibi maaha, waa dameer tidhaahid, ma jirto. Waana tidhahda waa dameer oo dibigan waxaa dhalay dameerkan, waana tidhahda ood waa qaadato, waa lagu liqsiinaya kaniinkaasi, waad qaadanaysaa. Marka waxaasaa dalka ka jira, waxaasaa lagu leeyahay markhaati ma weri, wuxuu ku leeyahay markhaati maad haysaa? Maxaa markhaatiya banaanka taallaabe? Intaa haddaan kaga gudbo Axmed Yaasiin oon hambaliyeynayo, waxaan leeyahay weli waxaan ka jeclaan lahay Axmed Yaasiinow, xildhibaanadiina kasoo jeeda golaha deegaanka ee degmadaasi Wajaale, maxaan ku dhaha, Dila iyo mataqaana iyo kasoo jeeda Baki iyo kasoo jeeda, maxaa la meesha magaalada kasoo jeeda, saddexdaa degmo xildhibaanadii kasoo idinkoo wada fadhiya inaad jir jeeda qabataan oo tirahay no, nama anfacasa waxaan anaga dhulka annagaa iskalena tirahdaan, power exercise inaad samaysaan, awooddiina aad isticmaashaan baa loo baahan yahay. Xildhibaanaad tihiin xasaanad leh, dad baa idin soo doortay, dhulkiini baa iyo maanta cid kale loo xariiqasaa oo waxaan dhici karin weye. Marka xildhibaanka waan hambalyanayaa, waa waxaan ka suganay for the last, maxaan ku dhahay, 30 years xildhibaan saa u hadloo yidhahda war waxaa annagaa iskale, meeshan waa meeshayadii, dee annagaa ka talinaa. Systemka meesha ka jira waa xaaraan, waa nin system lacag urursanaya oon ummadda matelin la yidhaho waliba loo baahan yahay. Muuse ummadda ma matalo, Muuse ummadda ma matalo, reer waqooyiga ma matalo. Marka taas waa taa weeyi. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Cumar.
Waan ku maqlaa.
Calaykum asalaam.
Si life aad ugu jirtaa, waa ku maqlayaa, si life aad ugu jirtaa. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Waxaan ka hadlanaa magaalada Wajaale.
Barnaamijka waxa weeyaan waan si fiican baan ula socdaa. Xildhibaanka hadlayna waxaa ka hadlayay xaqa. Xaqa mar kastoo laisku dayo in ma garanaysaay la aamusiiyo, feeraha ayuu ka dilaacaa. Nimankan dhulballaarsi bay wataan. Sulubna waxaan u sheegayaa ninka wasiirka maamul beeleedka, anigu meel wasiir ku yahay garan maayo, meesha dowladba uma aqoonsani. Mashruuca hadduu nafci iyo faa'iido leeyahay, muxuu u geen waayey deegaanka uu kasoo jeeday?
Injineere, waxaa samaysaa lineka caadiga ka soo garaaca. Waxaan malinaya echo ku jira oo codka kusoo noqonaya. Waa soo noqon doonaa injineerku, waa soo noqon doonaa. Waa halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa joogta, walaal?
Magacaygu waa Cismaan Cabdi, waxaan joogaa Gabiley.
Gabiley, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Mashruuca laga hadlaya soo maaha dhulka mashruuca iyo arrimaha?
Haa.
Soo saa maaha?
Saas wey. Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka hadlay oo arrintaa ka Wajaale ka hadlay, seed u aragta adigu?
Horta salaamu calaykum, waan ku salaamaya. Anu ma ihi de waxaan beelaha gobolka Gabiley degan.
Waan ku soco, ku soco, waa caadiya, ku soco.
TV-guna de wuxuu egyahay mid beeli leedahay. Bal horta hadhow ha igu xanaaqin oo ha igu jarin.
Ku soco, kan kale hadlayo beel baas kale waa isku caadi weeyaane.
Waa caadi. Marka waxaan kuleeyahay de horta dhulku waa mashruucii Tog Wajaale.
Mashruuca Tog Wajaale, ha, ku soco.
Ma aha mashruucii Magaalo Cad iyo mashruucii Bilaad midna maaha. Waa meel la yaqaano, dee dowladdii Siyaad Barre la calaamadsanayd.
Yaa calaamadeeyey? Waa meesha Nuux Taani degay, waa meesha Nuux Taani degay, yaa calaamadeysnayd?
Ha igu xanaaqina horta, dee aan dhamaysto.
Ku soco.
Meesha waa aniga kugu wuri dee xaafad Samaro leeraa waa TV-ga le balana caawa intaa iyo ogolow.
Ku soco, ku soco. Xaafad Samaro lena ma ogole, anaa iskale TV-ga, ku soco.
Waayahay, bal caawa intaasu ha igu xanaaqina, ha igu jarin. Waxaan kuleeyahay horta mashruucu waa meel imika dan guud laga dhigay.
Haddaa dan guud laga dhigay, ku soco, haye.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maamula.
Jamhuuriyadda barakaysan baa maamusha, haye.
Haa.
Haye, ku soco.
Marka anu talaan idin siinaya.
Ayaa tala siinaysaa marka?
Waxaan siinayaa bal TV-gan iyo cidda laftooda ku hadlaysaa bal tala yaroo kooban baan idin siinaya.
Ma Axmed Yaasiin baa tala siinaysaa, ma xildhibaankaa tala siinaysaa, mise waxaan ka hadla wixii Axmed Yaasiin sheegan baan ka hadlanaa oon falanqeynanaa?
Axmed Yaasiin ana waxba odhan maayo. Meesha waa aniga kuuli waa dan guud oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka militariga Somaliland baa meesha gacanta ku haya, iyada halkaa inaga dhigo. Adigaa tala ku siinaya iyo TV-ga.
Haye, ku soco, maxaa talana siinaysaa?
Annagu dowladdii Siyaad Barre qori baanu kala hor nimid, waanu ku ridno, waanu ku afka dhulka u gelino.
Idinkoo ayaa?
Annagoo beesha dhexaa.
Haye.
Marka TV aad ka soo yooyantaan iyo meelahaasood wax ka haysato waxba idiin tari mayse.
Radio SNM maad ilowday? Radio SNM halgan maad ilowday? Daahir Rayaale markuu madaxweynaha ka ahaa meesha ee idaacaddii Horyaal ee uu Dhuxul maamuli jiray, soo ma garanaysid? Idaacaddii Hutiga, idaacaddii Hutiga.
Dhameeyo.
Maya, waa de waxaad diidantahay xaqaad diidaysaa. Waxaan ka hadlanaa xaq baan ka hadlanaa annaga. Waxaan ka hadlanaa waa xaq weeye. SNM markaad ahayd waxaad ka hadli jirtay idaacado badan baad ka hadli jirtay. Idaacadda cidima odhan jirta soo xidha kuma odhan jirin. Codkaaga fasax baad u ahayd, ogolow da in lagula hadlo. Haddii aad laakiin tiraa waa maxaa tidhaa ha soo hadlina, waxaas shaqayn mayso, waa la hadlayaa.
Hadalo, hadalo, war hadalo, waxaad ku dartaa. Waxaad ku dartaa hadalo, waxaad doonto sameeyo, 100 idaacado fura, waxaad ku dartaa. Dee gacanta raaciyo wax iska celi haddaad haddii lagu gumaysanayo oo run tahay.
Way soo socotaa very soon, insha Allah way iman doontaa, ayaan baa iman doontaa.
Gacanta ku dar.
Way soo socotaa, way soo socotaa, saaxib.
Somaliland adaa ugu badsade, war Somaliland idinkaa ugu badsado, xoolihii ummadda idinkaa qabo Somaliland.
Annagaa qabna, ha, annagaa qabna raggeedii anna ayaa Gadabuursi. Aad aad baan ku salaamaya, saaxib.
Aad baan kuu salaamaya, saaxiib. Saa ugu jir, xaqa iska cun ayaan baa, laakiin si Tigreega, laakiin waa laskaga daba iman doonaa. Wajaale waa magaalo reer Norway, waa laskaga daba iman doonaa, saaxiib. Amoodin saa laga tigsigayo.
Dhiba.
Ninkaas waxa ahaa nin ka soo jeeda degmada Gabiley oo yidhi dhulkaasi waxa maamula ciidanka maamula, waxaa laga dhigay danguud jamhuuriyadda barakaysan ee maamulka Axmed muxuu ahaye yaa maamulo buu yidhi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Raalli.
Hadda ku maqlaya.
Hadda si fiican baan ku maqlayaa. Injineere, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Waxaan ka hadlanaa arrintaasi. Ninkaasi wuxuu sheegay meesha ciidamada maamula danguud baa laga dhigay, jamhuuriyadda barakaysan baana maamushu yidhi ciidamadeeda.
Horta waxa ayaa daro ah reerka la yidhaahdo Gadabuursi inay durbaan maran sacabka u tumaan, reer ay sita calankii maqaamyada inay sacabka u tumaan. Soomaali mar horey kala calaf qaatay, reer walibana reer ka adag reer ka adagina ma jiro. Somalilandna waxay ku dhisan tahay, waxa maamulka waqooyi galbeed waxay ku dhisan yahay beelaha kale Isaaq la dega. Isaaq wuxuu ka dagaalamay cadaalad darro iyo xaq darro, wuxuu ka dagaalamay uu dadka ku haya. Marka ninka xildhibaanka waa nin saxa, waa nin wadaniya, waa nin ka hadlaya dhibaatada deegaankiisa lagu hayo. Haddaan usoo noqdo ninka Sulub la yidhaahdo ee wasiirka sheeganaya, meel wasiir ka yahay garan maaye, wasiir beeleedka ah. Waxa weeyaan hadduu mashruucan uu sheegay hadduu nafci leeyahay, muxuu u geen waaye deegaankiisa Ood Weyne? Muxuu u geen waaye? Dhul kale rag kala haystaan uu la soo doranaya. Markaan iyo nimanka nurbalaasay wadaan, waxa weeyaan inaynu markan inaynu meelahan ka nacnaclayno maaha, inaan wax iska celinaniyo.
Si wanaagsan.
Talayna ayna saaran tahay maanta laga bilaabo.
Si wanaagsan.
Intaasaan ku diray, waan ka baxayaa. Xildhibaanada kale waxa leeyahay sidaasoo kale u hadla.
Aad baan kuu salaamayaa, Engineer Cabdinaasir oo jooga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Aad baan ku salaamaya, engineer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa hadda inaad yar la daawataan ninka la yidhahda Sulub, Wasiir Sulub, oo sheegay in mataqaanaa dhulkaasi
Arrintaadu ma kicin dadweynaha? Kamuu jawaabin. Markaa waxbaan islahaa wariyihii baaba uga lax jeclo roonaa dalka. Waxa weeyaan annaku wasaarad ahaan dhulka ma kala xadeyno. Kala xadeynta dhulka waxa qaabilsan mashruucaasuna mashruuc ku xidhan gobol iyo degmo midna maaha, waa mashruuc qaran. Mashruuc qola sheegan karta maaha, mashruuc deegaan gaara sheegan kara maaha. Somaliland oo dhan waa mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka oo Somaliland oo dhan u furan, u furay oo tijaabadii koowaada.
In yar waan kusoo noqon doonaa qodobkaasi, waan kusoo noqon doonaa qodobkaasi. Waxaan hadda in yar geli doonaa, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira mudaharaadka ka socda magaalada Ottawa ee dalka Canada, caasimadda dalka Canada. Ismaaciil, may maqashaa? Alo, Ismaaciil, may maqashaa? Alo, Ismaaciil. Ismaaciil waa soo noqon doonaa malaya, khadka waa ka xidhan yahay, waa ku noqon doonaa. Waxaan fii falanqeynaa, maxaan ku rahdaa, hadalkii uu sheediyey Wasiir Sulub. Hadday la daawado Wasiir Sulub iyo waxa uu akriyey. Waxaan rabaa inaad ila daawataan Wasiir Sulub iyo hadalkiisii, hadday la daawado.
Maaha ama deegaan gaara ama qolo gaara. Inanka hadalkiisa waxaa ka muuqatay qabiilnimo, waxaa ka muuqatay gobol, waxaa ka muuqatay dhulkii oo dadkii uu isku dirayo oo uu leeyahay waxbaa sir lagu xidhay iyo wax kala sheegayo. Waxaasuna waxa weeyaan wax qarankeenna dhibaya oo aan nin dooran oo ummad shacab soo doortay oo golo qaran imanaya uu ka taxadiro afkiisa inuu ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ka hadalkiisoo kale inay Somaliland albaabadu xidhan yihiin, jiiraanku aynu colnahay oo albaabada naga xidheen, adduunyadu ay magaranaysa ay naga soo horjeesatay. Wax la yaab labay taasna noqoto. Waxaan is leeyahay muddadii 30-ka sannadeed ee Somaliland jirtay malaa arrimaha dibadda Ama jiiraankeenna maalin ay ka wanaagsan tahay ama marxaladeennu caalamku oo qirayo aynu ka wanaagsanay ma jirto, oo gobolka oo qiiqaya oo wax meel walba wax ka jiraa dhibi ka jirto, barta quree ka nabad qabta inaynu nahay. Xidhiidhkeenna inaku wax kastaba ha ka jiran Jabuuti aad buu wanaagsan yahay maanta. Xidhiidhkeenna Etoobiya aad buu wanaagsan yahay. Xidhiidhkeenna Kenya aad buu wanaagsan yahay. Saddexdaba safaaradaha inaga jooga xidhiidh wacan baynu leenahay. Gaadiidka cirka iyo dhulkaba waa inoo kala socdaa. Wax la dhibsado halkaa ka muuqdaana ma jiro.
Halo, asalaamu calaykum.
Asagu laakiin wuxuu ka dhigay inaynu nahay qaran baaba aan jirin.
Magacaaga yaa ka joogta, walaal?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ka joogtaa?
Xamar baan joogtaa, Xamar.
Maxaad ka qayb galaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ka qayb galayaa horta marka koowaad waxaan bogaadinayaa Galbeed TV.
Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Sida wanaagsan ee barnaamijka u daadihinaysaan waa arrin aada loogu farxo.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Marka labaad waxaan ku dhiirigelinayaa Galbeed TV inay barnaamijyo bablaaran oo arrimaha qadiyadana soo diyaariyaan. Arrintan Wajaalana waa arrin ilaa iyo 100kii sane ugu dambeysaba jirtay.
Si fiican.
Waxaan u baahannahay dadka in lagu baraarujiyo dhibaatooyinka lasoo maray, qaabkii qadiyadani halkan kusoo gaadhay, inaad dadka aad u faahfaahisaan. Galbeed TV waxaa kaloo aan ku boorinayaa inay sameeyaan midnimo xagga dadka beesha Gadabuursi, inay midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo wada dhalashadooda ay aada u xoojiyaan.
Si wanaagsan.
Weli hogaamiye saxa oo Galbeed TV weli maan arag, waayo waxaan u baahannahay nin leadershipa oo qurbaha jooga oo aftahana oo cadcad oo fiiradhe garashadiisu aada u fog tahay oo dadkan isku ururiya, quwadooda iyo awooddoodiina dareensiiya.
Si wanaagsan.
Haddii hogaamiyaha la heli lahaa, anugu ma aaminsani 7 days inay ka badan karto qadiyadani iyo Wajaale ilaa iyo xeeb ilaa iyo gobolka oo dhan in la hanan karo oo dadkii iska lahaa talada lagu soo celin karo.
Si fiican.
Marka Galbeed TV intaa lama hayn, hore u socda, dhiirnaan baad u baahan tihiin, aqoon baad u baahan tihiin, rag han leh oo hadaf leh oo hiigsi leh oo unitiga iyo wada dhalashada aada uga shaqeeya yaan laga rabaa. Kabacdina inaad qadiyadda aada gudaha soo gelisaan, dadkii isku keentaan, dadka inaad dareensiisaan inay hal walaal yihiin, hal aragti leeyihiin, hal cadow inay leeyihiin, aad dadka u faahfaahisaan. Haddii midnimo la helo, inay dadka hadhow toole ay sharafkoogii iyo karaamadoodii iyo qiimahoogii ay lahaan jireen boqolaal sano ka hor in la soo celin karo.
Si fiican wey, aad baan u mahadsan tahay saaxiib taladaada.
Marka weli waa saluug baa jira, weli saluug baa jira. Arrinkaasi ha loo daacad ha laga noqdo arrinkaa. Dadka gudaha joogayna keliya haata hogaan xumaa jirta. 1977 markii la dilay ugaaskii kabacdi hogaamiye saxa dadku ma helin.
Si wanaagsan.
Kabaqaad unbaa inagu batay oo aragtay, kabaqaadyadu baa inagu badan. Marka kabaqaad dadka waxaan u baahannahay sida Taalibaan oo kale, dad raganimadu ay macnihii buuxisay baan u baahannahay.
Si wanaagsan, way soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan, waan suganaa kuwaas, waan suganaa, way socotaa hawsha, way socotaa, process u socdaa, waana talo wanaagsan aad.
Maxamed Jawar oo kale, Maxamed Jawar oo kale, ninka Oromada qiimaha u yeelay, hal nin oo waxaan laanahay reer Awdala oo Maxamed Jawar u dhigma oo dadkan noloshan adag, guulwadaynta iyo kabaqaadnimada iyo nin qaybkiiya uraxlayntiisa, waxyaabahaas oo dhan inaan wax ka weyn inaad keentaan baan naga rabnaa.
Waa sidaas weye, sidaas weye.
Marka nimankan kasoo hadlaya Gabiley iyo Hargeysa buuriga ku tufi doonaa. Waqti waxaa iman doontaa Iyaga laftooda kabahay noo qaadi doonaan haddii aad raggeygii noqotaan.
Waa sidaas wey. Horaa buuriga lagu tufay, iminkana waa lagu tufi doonaa, waa caadi, way soo socotaa. Saaxiib, waan ku salaamay, waana talo wanaagsan, waana ku mahadsan tahay taladaada. Adigoo Muqdisho jooga inaad mataqaana kasoo qayb gasho barnamijkana waan kaaga mahad celinaa. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, thank you very much.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Waa saa uu sheegay ninkaas. Waxa uu sheegay inuu mataqaanaa loo baahan yahay midnimo. Midnimaday wax walba ka bilaabmaan, midnimo ayaa wax lagu helaa, midnimo. Marka waan ku soconaa Sulub, baan ku soconanaa. Sulub yaa soo dirtay? Sulub ma isagaa iska hadlay oo mataqaanaa xanaanada xoolaha iyo wasaaraddiisa ayaa waxay samaynaysaa calafka xoolaha iyo beer tijaabay samaynaysaa, mise waa loo soo dhiibay? Sulub waa loo soo dhiibay. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay waa xaq weeye, yacni inuu difaaco uun, wax kale uu samayn kara ma jiro. Xildhibaan waa dig, waa ninkan la idhaha Sulub, waa jin dagaagay, waa nin mataqaanaa hungurigiisa u nool, waa inuu xun difaaca loogu tala. Waxaa loo siyaasaday inuu Habar Yoonis difaaco oo mataqaana ka difaaco Muuse ayaa meesha loo keenay, isagoo weliba xisbiga kamid xisbi kale ayuu soo galo, loo yeero kaalay, waa hunguri. Markaa jin dagaagay waa loo yaqaanaa. Markaa nin jin dagaagaya inuu hadlo maanta, maxaa kuwa kale ka hadli waayey? Isaga maxaa ka hadliyey? Agada midda kale waxaa meesha jira oo realitygu yahay, wuxuu rabaa colaadii Ceel Berd, muxuu ahaa loo meesha la dhahaa Ceel Af Weyn, inuu banka keeno maanta. Berigii hore waxaa jirtay colaadii Muusa yaa ceel marka la dhahdo Ceel Af, muxuu ahaa, waxa uu ka bilaabay colaad, ka bilaabay meesha la Ceel Berdaale ayuu ka bilaabay. Waad ogaa Ceel Berdaale waxay ka dhacay. Haddana colaaddii waxaa loo wareejiyey, maxaan ku dhahaa, barigaa loo wareejiyey oo meesha la dhahdaa Ceel Af Weyn baa loo wareejiyey. Waa beelo walaalaalka in badan ku dagaalamayay. Haddana waxaa la rabaa ina Sulub wax kale ma rabo, wuxuu rabaa colaadii halkaasi inuu mashruuc halkan ka sameeyo, Ceel Berdaale xaggan usoo wareejiyo oo ceel mataqaanaa Ceel Af Weyn xaggan usoo wareejiyo, banka Wajaale dadkan inuu walaalaha inuu dhibaato kala dhex dhigo rabaa dadku. Laakiin waa inay ogaadaan qolooyinkan mataqaanaa soo hadlaya kule dhulkan askar baa haysata iyo ha dagaalama iyo dagaal. Haddii la dagaalamo, cid mataqaanaa wax ka daadinaya ma jiro. Ninka guriga muraadda ku jira waa la yaqaanaa, ninka guriga muraadda ku jira waa la garanaya maanta. Ninka guriga muraadda ku jira ee kulaha la dagaalamo, dagaalamo, qori qaata, dowladda Siyaad Barraan ridnay iyo waxaasi waa 40 sano ka hor. Mentalitygii 40 sano ka hor ku jiray baa weli ku jira dadka qaarkood ku jira oo siba ufikirayaan in si dhib yar loo ridi karo. Waxaan meesha ka jiraba ayayna ogeynba. Haddii maanta ree Awdal maanta ay yidhaahdaan waan ka baxnay systemkaasi, waa lagu kala yaacayaa. Sida Tigreega loo bilaqaysan, loo bilaqaysanaya, Hargeysa loo bilaqaysanaya maalintaas. Dadkaas bilaqaysanaya shicibka beeraha laga oodayo iyo kuwa guryaha laga ootay iyo kuwa mataqaanaa businesskii laga ootay iyo kuwa cashuurta laga ootay ee cashuurtooda la cunayo ayaa waxaan bilaqaysan doona. Marka dagaal la iskuma tilmaamo, cidda cid faraha baruriya kusii taana ma jirto. Marka dadku waa inay taa ogaadaan, dadku waa inay taa ogaadaan. Rag baa ku doodaya kule dagaalama iyo waa dagaalanay iyo afweynaanu afka u ridnay iyo waa soo dagaalanay, dhiig baanu soo shubnay iyo kaadaanu soo cabnay iyo waragga raggii kaadida dadka cabsiyaa jooga bankan Wajaala. Malaa waad ka maqantihiine, dadkii kaadidan cabsiyey baa jooga dadka bankan Wajaala haddii runta laga hadlay oo mataqaana oo dagaal yimaado. Marka yaan mataqana lagu degdegi waxan. Alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ninkaa ka go'ay. Marka ina Sulub waxaan leenahay, ina Sulubow, dadku way ku fahansan yihiin waxaad wado. Waxaad wadaa inaad tidhaahdo colaad baan ka keenay, yaan keenayaa galbeedka keenayaa oo Wajaala iyo mataqaana ayaan colaad ka abuuraya. Dadkani waddada wada dhashay, isgaranaya, isyaqaana, colaad dagaal ka dhex dhici maayo. Laakiin aduu ha ku dhimanin, horgala yaanu ku dhimanin. Dadkaasi waxay og yihiin maanta in horgaluhu yahay ninka colaadda abuuraya iyo dhibaatada abuuraya, waa horgale. Marka dadka waxaan u sheegaynaa oon leenahay meeshaasi waxa wadaa waa Muuse Handaraab oo wada garanaysaan, waa Nuux Baasto oo wada garanaysaana, warlorda oo dadkii maxaanku lagu laayay dariiqa iyo maxaan ku dhaha dadkii lagu laayay maxaa seemaa lagu laayayba jabhadda hogaaminayay, ninkii jabhadda haystay ood ogeydeen oo Suldaan Saleybaan 24 hours yidhi xilka laga qaad, xil laga qaaday, ayaa maanta dee Muuse keensaday meeshoo jooga. Ciidama degan baa la beerta, wax kuri ciidama degan oo dowladdii hore asoo dowladdan baa ciidankaa qarameeyo, ciidan baa degan oo ciidankaa wax ka beerto oo ciidankaa wax sameeyo oo xoolaa lagu dhaqayayo, giil baa lagu dhaxayo, xayawaan baa lagu beerayo. Waxaasi xalla wax ka jiraa ma jiraan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dhiiban karaa fikradeyda, walaalo?
Walaad, waad dhiiban kartaa, ku soco. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Magacaaga halkaa jirta noo sheeg horta.
Maxaa laga hadlayaa? Magacayga waxaa la yidhahdaa Hibo.
Hiboy, waxaa laga hadlayaa xildhibaan Axmed Yaasiin, nin ka soo jeeda deegaanka Banka Wajaale, ayaa waxuu ka hadlay dad lagu xidho halkaasi iyo in Somaliland ay mataqaanaa handaraabanto oo adduunyada kasoo xidhantay. Maxaad kaga qayb galaysaa?
Wallaahi walaa, horta aada barnaamijku lamaa socon, laakiin waxaan leeyahay ina Sulub, horta ina Sulub soo dila, ina Sulub hala soo dilo, mafahan?
Ina Sulub waa jin dagaagay, soo maaha?
Jin dagaayo weeyaan, hala soo dilo. Dadkana dee maxaan dhahday, madaxa isu wada sulina. Isaaqu maxaan dhahday dee ma wada xuma oo kolley maxaan dhahday dee dadkan intan dowladda waxaan kuushin dagaalay uma dadka.
Waa sidaas wey. Maya, saasaan uga hadalnaa. Waxaan lahaa dadku Isaaq isku mid maaha. Isaaq waa dadku waa kala duwan yihiin dadku, waan ognahay. Cidda meesha maanta ku dagaalamasay, cidda wax wadaa waa jin dagaagay iyo Muuse iyo afar qof oo la shaqaysanaysa, reer walba uu
Marka in la iska celiyo oo wallahi wax lala dagaalamo weeyaan.
Oo sidaas wey.
Inaa gurubna madaxa in laga soo toogta buu ayuu waajib ku leeyahay. Ilaahayna waxaan ku uri dambigiisa naga dhaafe.
Waa jin dagaagay wey. Jin dagaagayna de waa hunguri buu ku hadlayaa, wax kale maaha.
Ha la iska qabto, ha jin dagaagay iyo wuxuu Muuse hogaaminayo ee waxaan kuri raba dhulbalaarsiga raba, hala iska qabto. Marka meel walbana dhibaatada ay ku wadaan wadankana waxaan ku uri qalalaasay geliyeen ilaa iyo waxaan ku uri intii la ogayaba waddanka qalalaasay geliyeen, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, dhibaatada waa laydinla wada qabaa, laakiin kana qabta.
Aad baan kuu salaamayaa oo si fiican waa la iska qaban doonaa ina Sulub iyo inta lamidka ah, jin dagaagay iyo inta mataqa horgalayaasha ah ee beelaha kaleba iyo Muuse iyo inta la joogtaba.
Idinkaa iskale ka ilaashada yaanay waxaan ku kasoo shacab iyo waxaan ku iyo dad sarsare iyo cuqaal isku wada duubnaada, ka ilaashada dhulkiina. Yaanay waxaan ku uri dad baa dhul loo raadinaya, ayaana waxaan ku dhulkiina laydinka dafini.
Aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya walaal Hiboy, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Okay, thank you. Calaykum salam barakatu. Gabadhaas waxay tihi ina Sulub waa jin dagaagay, ha la iska qabto. Waa runteedu, ina Sulub waa jin dagaagay, waa la iska qabanaya, waa in la qabto wey. Bal dasu wuxuu ku hadlaya dhegeysta de, wuxuu ninka saa u hadlaa ma jiro oo mataqaanaa inuu jin dagaaga yahin buu sheegay, mogtay, oo isaga mas cadeeyey inuu jin dagaaga yahay. Hala sheeg eega.
Socdo oo ka hadlay, ka turjumaya Soomaaliya. Xildhibaanadana markii horeba taxadir baa jirayoo malaa qaar laynagu soo darsaday baaba jira dee, kuwa dalka caynkaa u baabiinaya, miidiya ka sheegaya, caalamku dhegeysanaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu taladan soo jeedinayo xildhibaanka iyo wixii la ra'yi ah, shalay wixii aad suuqa la joogtay ee maalinkan maanta aad dareen haya kugu jiray, maanta waad ka kortay. Golo qaran oo golayaasha laga rabo inay dalkan taabageliyaan ayaad ka mid tahay. Dowladdu waa saddexda golo qaran iyo cadaaladda ama garsoorka, intaasaynu ka koobannahay. Haddaan la iskaashan oo saddexda golo qaran iyo cadaaladda garsoorku iskaashan, waxa weeyaan dal soconaya ma nihin. Haddii inaku aynu wax jira iyo waxaan jirinba iska sheegno oo aynu caalamka aynu doonayno inaynu ka mid noqonno caynkaa u sheegno, dad kala hadlaya oo kala socda oo aan isku mid ahayn baynu ahaanayna halkan. Markaa waxaan leeyahay aniga inta iga khusaysa ka wasiir ahaan, mashruucaasu waa mashruuc qaran, mashruuc qolan leeday maaha, mashruuc gobol leeyay maaha, mashruuc degma leeday maaha, mashruuc tuula leeday maaha. Halkaasuu u garatay wasaaraddu xanaano xool ahaan, waana mashruuc qiimo fara badan dalka ugu fadhiya, waana mashruuc dakhligii iyo cashuurtii dadka laga qaadayay loogu fulinayo. Mashruuc la dhaleeceeyo ama dadka la isku dira ma aha, mashruuc laga maarmaya ma aha. Waxaanaynu doonaynaa xoolaheenna inaynu dhoofino, dibadda u dhoofino, xoolo caafimaad qaba inaynu dhoofino, xoolo taya lahoo cadkiisu dee miisaan leeyahay inaynu dhoofino. Waa meeshii aynu waxaasoo dhan tijaabadeeda iyo taranteeda kaga shaqaynaynay. Waxaa jirta matalan haddii qofka la sheego dhulka, xildhibaanka waxaan u sheegayaa, xildhibaan qaran baa tee, distoorku kaa dhigay wakiil qaran ama MP. Artikalkiisa 11aad, 12aad wuxuu qeexayaa dalka.
Asalaamu calaykum. Magacaaga yaa ka jirta walaal?
Magacaygu waa Cabdixakiim oo jooga magaalada Hindi.
Runtii waxaan kaga qayb galaya waxay tahay su-aal inaan weydiiyo.
Ku soco. Ninkaa waa ka go'ay. Wuxuu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, marka waa kusoo noqon doonaa kolley haddii uu soo noqdo. Marka waxaan leenahay Surub waad arkaysaan. Surub wuxuu yihi mashruuc weyn oo taranta xoolaha iyo calafka iyo maadaama xoolaan dhoofinayno oon xoola dhaqatanahayn, xoola taya leh oo hilib leh oo miisaan leh inaan dhoofinaan rabnaa. Dadkii dhulkan lahaana cid lagala hadlay ma jirto. Dhulka dad baa iskale, ma aha meel cidla ah oo New Portland hadda la helay maaha meeshu, ma aha meel cusub hadda la helay maaha. Meel cusub baa Wajaale, banka Wajaale ma meel cusub hadda la helay ba. Wuxuu yidhi dariiqaasi 100 mitir buu ka xigaa galbeedka, ka xigaa Wajaale ka xigaa. Dhulka 100 mitir ma gaadha horta, 100 kilomitr mise 100 mitir buu yidhi. Hadda bal dhulka ufiirsada uu ka hadlayo galbeedka Wajaale uu ka hadlaya. Galbeedka Wajaale yaa iskale, yaa dega horta? Ba degaan ahaan yaa iskale? Ma meel banaan baa jirta? Ma meel cid ayna lahayn baa jirta? Bal isweydiiya. Mashruucu laba nooc buu ahaa baa la yidhi. Intii mashruuc ahayd waa la yaqaanaa, intii dadku ay gaarka ulahaayna waa la yaqaanaa, intii danta guud ahaydna waa la yaqaanaa. Dhulkii danta guud ahaa aaway? Eegada dhulkii la odhan jiray Qadowga iyo Allay Bada iyo Geed Ballaar iyo dhulkii halkay mareen? Bankii mashruucii biraha la odhan jiray halkay mareen dadkii? Aaway dhulkii? Aaway dhulkii? Ma dad baa iskale maanta mise dad mise dowladda maamulka gacanta ku hayda? Maxaan ku dhaha, Muusabix iyo Morgan ba guriga Morgan jooga jindagaaga meegaa gacanta ku haya? Halkay jooga dadkii? Aaway dhulkii? Dad baa maanta beeraha laga dhigay. Halkana dadkii masaakiintii baa dhulkooda lagu rabaa in laga qaato. Eegada, waa intaas waxaa la isku hayaa meesha. Laga soo bilaabo Allay Bada, laga soo bilaabo ilaa iyo Wajaale, waxay ahayd dhul dan guuday ahayd oo la yaqaano dhulka intaa leeg. Qadowga dhulkii loodhan jiray aaway? Geed Ballaad dhulkii la odhan jiray aaway? Dhulkii xoolaha lagu eegi jiray, mataqaanaa daaqsinta loo sagi jiray ee maxaan ku rahdaa kaynta ahaa halkay mareen ee Qadowga la odhan jiray ee udhexeeyey ilaa meesha la yidhahdo mataqaanaa maxaan ku rahdaa Allay Baday ilaa iyo mashruuca biraha u dhexeeyey aaway? Halkay mar dhulkii halkuu maray? Dhulkii qaxootigu deganaan jiray halkay martay dhulkii? Aaway dhulkii maanta? Ma beeraa? Ma maamul baa gacanta ku haya? Ma dan guud baa oo u jiraa? Ha la isweydiiyo bal dhulka horta ha la isweydiiyo. Laakiin kaynta yaree mataqana jifada ku taala ayaa mashruuc laga dhigayaa. Kaynta dadkii lahaaba ayaa yidhi saa u gartay oo yidhi mata saa noo haato, xoolaha noo daaqaan maanta. Laakiin waxaa la rabaa dhulkaa in la qaataa la rabaa. Berina waxaa la odhan doonaa dhulka beeraha caadiga ee danta maxaan ku dhahaa ee maxaan ku dhahaa dilaa iyo dhulkan kale iyo maxaa yaa la qaadan doonaa Qalooc iyo maanta waxaa lasoo idhankaa lasoo maraya, Cadmadooni baa lasoo maraya maanta. Eeg hadda Cadmadooni iyo wej idhankay taagan tahay maanta, meeshu taagan tahay, qadiyadu taagan tahay. Marka mashruuc ma jiro, ina Sulub wadaa ma jiro, mashruuc uu hayaa ma jirto, laakiin cid baa loo xidhayaa oo loo wadaa. Sidiis horeba Nuux Taani dhulka ciidamada ugu xidhay ayaa loo xidhaya, dad baa lagu ilaaliyaa meesha. Waa sidii Daanta Galbeed. Daanta Galbeed guryaha waa la dumiyaa oo gurya kale laga dhisaa oo dad baa gurya loo dhisaa Falastiiniinta oo inta laga raro. Hadday reer Awdal maanta Falastiiniyiin noqdeen, dee waa halkeeda. Hadday ogolaadaan Falastiiniyiin noqdaan, Falastiin gabay baa wuxuu ahaa Falastiin dalkeegii sidii looga diray maalin iyaba dabacsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Hadday duul walaalaa yihiin oo dhinaco wada jeeda, Ilaahay ma dalandooliyeen, mana duleeyeen. Doofaar yuhuudii kabcada kuma dawaafeen. Waxaan uga dan leeyahay middaa dooda ugu leexshay, nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed. Nin raga ayay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed. Ninka ogolaada in dhulkiisa laga raro, ninka ogolaada dhulkiisa in mataqaanaa ciidan lasoo dejiyo, ninka ogolaada dhulkiisa in guriga laga dhiso oo dad kale looga dhiso, ninka ogolaada dhulkiisa in beera laga fulo dad kale beera looga dhigo, ninka ogolaada in dad kale xoola iyo xayawaana dhulkiisa lagu dhaqo, ninka ogolaada in wax laga weydiinin, waa Falastiini kale weeyaan, Kurdi kale weeyaan. Marka hadday ummaddu Kurdinimo ogolaato, ay Falastiinnimo ogolaato, Falastiin wuxu uhi xildhibaanku dhagaxay kuwa dhagax lama tuuraan buri, waa ina tuuraan. Adoo kariimka kaashanayo, ilaan kaarabiinku kaara waa gubaa, dhagaxaasi mar buu noqdaa ayuu gubaa kaaraha. Saa taa ogaada. Marka waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa arrintii safaaradda oo noo suurtogeli weyday dhinaca cilad xagga farsamada awgeed inaan iisoo tabino mudaharaad ka dhacayay magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada. Jaaliyadda reer Jibuuti oo ku mudaharaadasay safaaradda Maraykanka horteeda iyo safaaradda Faransiiska horteeda ee dalkaasi ay kuleeyihiin dalka Canada, dalkaasi kuleeyihiin mudaharaad lagu sameynayo. Mudaharaadka wuu socdaa, ilaa hadda wuu socdaa, laakiin waxaa noo suurtogeli weyday inaan idiin soo tabino cilad xagga farsamada awgeed.
Marka mar kalean ka wareysan doonaa qabaqaabayaashii xafladdaasi iyo shacabka reer Jabuuti oo mudaharaadkaasi si toosa uga qayb galay maanta, una sheegay caalamka inayna ka soo horjeedaan dadka Jabuuti inuu galo civil war, inuu galo aana qaadi karin dadka reer Jabuuti ina dagaal sokeeye aana qaadi karin. Jabuuti waa dad mataqaanaa walaalaa oo dhulka ku wada nool, wada degan, wax isku ah abi isra, laakiin in dab la kala dhex dhigo oo boqortooyada Ismaaciil Cumar Geele, dictatorship Ismaaciil Cumar Geele oo kala dhex dhigo ayay ka mudaharaadayaan. Waan iisoo gudbin doonaa barnaamijyada dambaan kusoo gudbin doonaa arrimahaasi iyo qaar kaloo fara badanba. Marka waxaan leenahay ina Sulub, waxaan leenahay dib u fadhiiso. Ina Sulub jindagaagay, waxaan leenahay dib u fadhiiso. Halkan waxa kaaga banaana, wax kaa banaa kaaga banaan halkan ma jiro. Dhulkan dadkii lahaaba iskale. Inaad colaad soo rarto oo tidhaahdo aakan lagu dagaalamo, dad baa dhulka diida, dhulka waa dan guud, dhulka waa dowlad baa iskale, iyo mashruuc baan ka fulinaya, mashruuc aan jirin wey, mashruuca waxba kama jiraan. Kadib markaan la xidhay, aan gudaha la xidhay dad mataqaanaaye ku dhex jira maamulkaasi baan la xidhay, waxaan ii sheegeen arrintaa wax ka jira inaysan jirin. Uu iska samaystay ina Sulub oo la yidhi u jawaab ina Sulub, waa halkan ka hadlaa, u jawaab baa la yidhi. Waa adiga wax mushaar ku qaata, mushaar wax ku qaataa inaad dadka u jawaabtee, waa inaad ninka u jawaabto. Marka xildhibaanka waa mahadsan yahay. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay ku dhiirada inaad dadkiina iyo gobolkiina dadkiina u hadashaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Axmed Yaasiin iyo inta la fikirkaaba waan idinku hambalyaynaynaa fikirkiina saliimka ee aad kaga hadashaan, aad kaga hadashay maanta inaad qadiyadaasi Somaliland iyo waxaa meesha ka jira uu soo xidhantay oy oo maanta soo gashay meel loo socdaan inaysan jirin. Waa meesha loo socotaa in dadka la boobon loo socdo bis, aan wax kale loo soconin. Hadday dhul noqoto, hadday cashuur noqoto, hadday noqoto baacmisar noqoto, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto maxaan ku dhaha hanti kale oo maguurtaa, in dadka la boobayo, in laga shaqaysanayo, in ummadaasi la rabo in la barakiciyo oo laga shaqaysto dhulkooda. Waana kani waxa ka dhacaya Lughaya, waxa ka dhacaya Wajaale waa isku mid wey. Waxaa ka dhacaya Sanaag Bari waa isku mid wey. Waxaa ka dhacaya mataqaanaaye maxaan ku dhaha Sool waa sidoo kale wey. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay iyo reer Waqooyi waxaan leenahay waar baraaruga, waar afartan askari ee meesha jooga ummaddan meel uma wadaan. Ummaddu waxay u baahan tahay inay kacdo oo ay hadasho oo ay wax aragto oo ay wax maqasho. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaal meel kastoo joogtaanba. Barnaamijkeeni maanta waxaan intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa le. Meesha loo socdaa waa Soomaali wey, meel kale maaha. Laakiin sidaa Muuse u gartay ee uu u gartay mataqaanaa in inta Soomaaliya hagaagaso in Muuse uu lacag urursado, taasaa taalla meesha, taasaa taalla. Waxaan leenahay bulda toos wax iga baro, ku baraarug sheekada, wax arka, wax maqla oo hadla. Haddii kale gun baad noqonaysaan, gun baad noqonaysaan. Ummadda reer waxaan leeyahay haddaad hadli weydaan ood xaqiina u hadli weydaan, ka Ceergaabo ku nool iyo ka Burco ku nool iyo ka Hargeysa ku nool iyo ka ku nool Gabiley iyo ka ku nool Buuram iyo ka Selax ku nool iyo ka Sool ku nool, haddaad xaqiina u hadli weydaan ood odhan weydaan waxani sax maaha, ood mushaar aad qaadanaysaan yaroo mushaar yar aad qaadanaysaan, aad ummaddiina u duleysaan, shacabkiina waa duloobi doonaan, idinkuna waad la duloobi doontaan. Idinku meel kale ku noolaan maysaan, idinku meel kale ku noolaan maysaan. Saa Daalibaanku maanta uga qabanayso wixii dowladda u shaqayn jiray iyo xukuumaddii ayaa lii qaban doonaa. Sidaa Tigreega loo qaqabanayo ayaa lalii qaqaban doonaa inta joogtahay, taa ogaada. Marka aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Marka waxaan leedahay guul iyo gobonimo Soomaaliya, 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 Soomaaliya waa leedahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.